Hadda marwada wiilkaygaa taasaan.
Haa hooyo, hadda
Marwo beel, guurkaagana ha gubto, gurigaagana mid lagu nagaado Alla kama dhigo.
Maxay habaaraysaa?
Waxaad igu samaysan kugu habaarayaa.
Maxaa kugu sameeyey?
Maxaad iskaga dhigaysa naag dhoofayso? Maxaad iskaga dhigaysa naag nanacdo anaga naga tegayso? Haddaad luuqyada u istaagayso wiilkaa yarkaa ka weyn tahay.
Marka waxaa rabtaa Wiilkaaga intaa naag oo naagee qabaan inaa guriga lii keeno, cunugteyda, cunugeyga madaxa laga qaraaco, ma rabte?
Cunugayga madaxa laga garaaco maa joogtid Marka horeba wiilkaa kugu daraan ku dhahay jooge, maxaad u diidan?
Oo anna aan kuu dhoofo.
Aad isku waalaysay, aad udaysa mar kan marabe.
Waxaa isku waalaya ani adi buuqeena isku batay, haddana ma isla degoonaba.
Yaa.
Wuu iska furan yahay miya, habar saata?
Fiicnaan maye, maxaa soo doontaa la yiri? Meeshaan tii saaxiibta aadna ma joogtay.
Waxaa sigadaa uma socon, habar yiri. Waxaa u socday inaysan joogin waa ogaha.
Kabacdi?
Laakiin waxaa u imaaday, mataqaana habar, inuu meherkeeda dhacay maanta. Ma ogid miya habar? Meherkaas adi la joojin karee.
Yaa dhacaya meherkeeda?
Ayadii laba meherkood yaa dhacaya.
Saani maxaa iga gala marka hadduu meherkooda dhacayo?
Bismillah, habar, maa joojisid? Waa ogtahay, maxaan ku sheegay, wiilkaaga naagtaan inaysan isxaan u guursanaynin.
Maa joojisid?
Haa.
Adiga maxaa kaa qaldan?
He.
Soo gabadha saaxiibteed maad ahayn?
Habar, saaxiibtinimada adaa waalida, waxaasoo dhan adaa igala weyn, ma fahantay? Saaxiib kastaa nahay. Dhibka maxaan kuu sheegayay, qofka haddii bili-aadanka dhib kusoo socdo ama dhib loo geysan.
Dhibku hadda ku socda maxay tahay? Ma naagtaasaa dhib ku socdaa? Wiilkaygaa dhibaato ah miya?
Ayadaa dhib kusoo idinka.
Maya, haa, waxay kusoo tiri orod duqdi gurigaas joogtay oo dhaawac ahayd cusbo usoo maraya ku tiri.
May.
Waxaa lagu soo diray waa halahaas inaa cusbo Guddiga tiin.
Ani idinkaa idinka naxaya. Idinkaa idinka naxaya.
Ma haddaa iga naxaysa imaada soo sheegteen, waana ogaa inay ismeersanayaane.
Wadaadadii habar loo wici rabaa. Gurigii waxaa la hagaajiyey, adduunka la dhigay, haddaa aragtid kaala soo arag.
Kabacdina?
Wadaadadii bisaa la sugayay, meherka bisaa dhacaya, adigaana joojin kara.
Oo waa u joojinaya ani.
Habar, jooji.
Labadoodaba habaaran yihiin, waa joojiskooda ku falayaanay. Fahansii, adiguna saaxiib noocee baa tahay? Adiga saaxiibtinimadaada waa noocee?
Habar, saaxiib maxaa waaye?
Dee ii jawaab, saaxiib xaasida muxuu yahay oo gabadha farxaddeeda miyaad ka qasaysaa?
Habar, waa oga dhibka dhan inii geysatay. Wiilka hore kii kale la waayay, markii dambe la helay mid
Haa, wiilkayga markuu dhuumanayana wiilkayga markuu dhuumanayana naagtii iisoo sheegtaa oo luuqyada soo dirsanaya ku dhahay orod hooyada stresska kusoo rid. Haddeertaana ayagaa kusoo diray, waxay ku dhaheen duqdii maskiinta eed orod kasoo waal soo maha. Aniga war jecli marabe.
Asagoo baagad wato ii imaaday, waa tahriibayaa bay igu dhahay. Dadku la tahriibayeyna waanay kuu sheegay, maxaa kusha dadkaas waayaan ku dhahay. Ani idinka inaan marliba ani inaan garab siiyo idinka naxa ma ogiye, inaan dhib idin geysta ma
Adoo hadal farxad la weligay wada kumaana arkin, kow dheh.
Hadda farxad maba.
Maba rabo warna, ani dhowcil facaana miihi, sababaa war igu kenkeetidna maaqan. Wixii isguursanaya ha isguursado, wax iga galay male. Labadaba dayra iga yihiin, sabab ay igu soo sheegtid meesha ma taalo. Haddii ayada kusoo dirtay ku tirin orod usoo sheeg. Waad ii sheegtee, intaa u laabat waxaad tirahdaa duqdi waa soo karkariyey, orod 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 hadal
Karkaritaan habar maba ahee, wax qaaditaana maaha. Ani waxaan kuugu sheegayaa uun meeshaas hawsha inay gabagaba taagnay qofka keliya qofka keliya Oo maanta maxaan ku hawshaas joojin karan adiga ay tahay.
Hadalkaaga labalabadiisa adig dhagaag ma maqlaan. Dee maraba inaad joojiyaa ku dhe, waa igugu celcelinaysaa hadalka. Wixii isguursanaya ayaga u taalaa. Dad wiilaa dhalana meeshaas ma joogo.
Haya habar, laakiin ani waxaan kuusoo sheegay
duqdiga farxaddii waa kasoo jiiray.
May, ma noqonayo, laakiin warka waxaan kugu keenaya uun in yani arrinkaas aad la socotid uun wiilkaaga inuu aroos yahay.
Saa naag moogsan maxay igaga dhigaysaa wiilkaaga aroos?
Hooyo.
Adigana xalfadii waxaa u socotaa soo maa?
Maxay tahay xafladda u soconaya?
Walaalka arooskiis.
Ma laba aroos ah?
Haa, oo muu kuu sheegin miyaa? Ma kaa qarsada adigana?
Bismillaah.
Dhoocil xunoo socotaa timid.
Hooyo,
Wiilkaaga aroosayay, arooska kaale burbur dhees.
Adi ninkaas adi ma kaa amar weyn yahay? Maxay tahay? Maxaa wuxuu isaga iska sameysanaya?
Inuu iga amar weyn inaan dhalay baaba shaka hadda ka qabaaba. Saataa dhal warow iga maqli lahay, kan ku isbitaalka igugu bedelo oo egyahay. Saas waxaas igugu yahay, waxaa ha sameyn markaan dhaho wixii baa loof kusii noqdaa. Dhoocisha xumeedoo wiilkaygu ka dhintay oo ilmaha noo haysay oo banaanadaas ku guursanayaa, anoo dhahay ma guursan kartid, soo iga soo hor istaagay, haa.
Adi wiilkaas ma reebi kartid miya?
Reebi waaye, ani 20 jiraa reebi karaa? Waryaa waxaan kale xataa dhahay saasa tale ii fiiriyaa lagu dhahay nolosheeda anaa iskale.
Madaxa u buuxo.
Waxa ma kuu sheegaa? Yoo wacday yaa waay marka qofku u doona yaa waay. Ilaan aniga waa u sheegay kuwii la dhashay iyo aabihiis dadkii ka socda uma dooni kartiinaa ku dheh.
Adigana ma raacaysid?
Uma socdo, maanta ku dhacaya meeluu ka dhacayana ma istaagaya aniga, habaarkaa farqaha ugu xirayaa.
Meeluu geeya arkeenaa. Ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa.
Wuxuu ku biiloo dooni doonaaye markuu aroos ama arooska qarshi waxbaa la iska rabaaye, hadduu ku soo weydiiyo lacag aad iga siisid inkaar baan kugu ogaa. Waxaa ma kuu sheegaa?
Ani ma lacag siinaya?
Biinka xunkaa waa bedela bangiga, waad og tahay adigana, asiga uma sheegi kartid, authority uma lihid inaa iga siisid xoolahayga, ma fahmaysaa? Shilin ma sii kartid. Bal ha usoo shaqaysto naagta xuntaa u waalanaayo oo aniga igu dirayso le hooyadaa kasoo fogow, ilmaheedana ka tagtay, bal waxaa ka keeno.
Maya, ani lacag ma siinayo, waxa ku caawin doonana ma lahan. Hadduu adi mar amarkaaga diiday qof caasi ah maxaa la siinaya mise maxaa loo qaban?
Adna mid max kuu sheegaa, midda xumeedoo banaanaha kuu taagtaagneed yaanan kugu arkin. Naagtaas si maalinta hore igula hadashay markaan dhahay wiilkayga lacagtaa ku leedahay baa wejiga iyo xagatay hadal xumo dartiis, taas naag kuma noqotee. Wax ma kuu sheegaa? Ka har raato mid kale haddaad shukaansanaysid mid kale.
Ma ani waalidkeyga qof uusan ku qanacsaneen uma keenayo.
Qanacnaan maahane, aniga qaabkiisa hotel igula dhaqantay iyo naag xaggee lagu arka hooy? Naag hadday wanaagsantaa gurigeeda kugu sugi lahayd, mid barabaraha kuu taagan 24 saac maxay tahay yaa?
Taas hadda waxaaba ka daran.
Waa Midaan waagi hore walaalkaa wadooyinka isla taagtaagnaa jireen, ciyaalsiiga isla ahaayeen intuu walaalkaa kala guursan. Haddana waa ad aragtaa qaabka igu noqotay. Walaalkaa way igu dirtay, maxaa ku dhaha, ilmaheeda yarkaa waa ka tagtay, ma fahantay? Dayacad bay samaysay. Midaas kalena banaanka taagan saas bay ku socotaa.
Maya, maxaa ka rabtaa adi? Labac iyo Sacdiye iyagaa ka shallayn doona, carrada ha cunaan. Kulley anagay nagu tashanayaan soo waa arkeenaa.
Wuxuu isleeyahay markaad guursatid ba hooyadaa aad jilbaha qabsan doontaa, ilbaabkaas yuusa iga soo gelin.
Waa igu ogtahay.
Sheekh, soo dhowow.
Waa dhow.
Wiilkan baa arrintiisaan mataqaanaa halkan u wada imaanay.
Sax.
Gabar walaashay ah baa la rabaa inaa ku meeriso oo ninkeeda ka dhintay.
Oo adigaa wada dhalateen baa walaala tihiin?
Haa.
Sax.
Ninkanna wiil xaajiga qabay ayay wada dhasheen oo gabar walaashay oo ka dhintay.
Sax.
Marka sidaa darteed wiilkan baan rabnaa mas'uuliyaddaas uu qaado, aana ku wareejino waqti xadirkan.
Marka gabarta laga dhintay iyo asaga maxay isku yihiin? Muxuuna u ma walaalka walaasha?
Gabadhaani walaashay waaye.
Okay, wiilka dhinto walaal yihiin?
Wiilka dhintay walaalkiis waaye.
Okay.
Marka asigaan rabay inaa markaa aad ku meheriso oo mataqaanaa oo mas'uuliyaddaas gurigaas uu qaado.
Okay.
Marka arrinkaas rabnaa noo dhamayso, noo fududeyso.
Aabihii aabihii ma nool yahay? Gabarta aabaheed?
Aabeed ma noola, aabbaha u dhintay.
Aabahee u dhinta, Allah u naxariisto.
Haa, anigaa jooga hadda.
Adaa jooga?
Oo haa, anigaa jooga.
Ciddan adaa ugu weyn, wax kaa weyn ma leh. Okay.
Marka
Gabarta iyo wiilka ma soo wada hadleen oo
way soo wada hadleen, heshiis waaye, haa.
Oo way ku qanacsantay?
Way ku qanacsan tahay, haa.
Okay. Waalida marka adaa waa qaadi kartaa maadaama aabihii dhintay, ciddina uusan qof kaa weyn uusan jirin, adigaa bixin karo.
Haa, anigaa qaadaya.
Waaba isbixisa saakay, amar la'aanteeda iska guursatay.
Hooyo, ma iska guursan hooyo, shaydaanka iska naar.
Awalba waa ogaa inaan dan iyo heelo layga lahayn. Ani walaalkaa waxaa tiri bix, isaguna hayalow ku yiri. Dadaa iga dambe abbaa laya hooyaa laya ma jirto miya adi?
Hooyo, saaluna joognaa, dadka wayna maqlayaan, ceeb waay. Istaji horta.
Karaani adi ballan aan lahayn, maxay tahay guurkan degdeg ah?
Balantaa lahayn maxaa waa hooyo? Waxay leedahay guursan reerkaa ma ilooda inay cunugeyga ay haystaan oo cunugeyga aa raba inaa kasoo ceshto oo darteed aa u gala waxaas.
Inaan adiga cidda aad ka dhex baxdo.
Ma ilooda hooyo.
Hadda waxaa u baxaas oo dhan u samaynaysa waa cunugaaga miya oo guurkaa u ogolaatay?
Horta calaa kulli xaal hooyo. Hoo lacagta. Aliyuu kaa soo dhiibay, laba caag soo dhiibay.
Kaa dhiibay.
Soori waayo dee hooyo, wax kalena waa usoo wadaa, halaasa sii qaadatay.
Waa diyaar.
Haa hooyo, aamus, meeshaas ku aamus, aniga farxadeyda ku aamus, ilmahayga waa doonanayaa, meeshaasaa u degnaanaya wiilkaas, wax buuq ma soo yara, islaantaasna ma hooyadiis eh, ha iska qiqeelisa hadday rabto. Waxa iga goynayso cunugayga ayadoo ujeedaa laga soo qaadaa.
Maalin Ilaahay keena hooyo bahdil iyo mahabar qayladeed lamaa ku jiraa adi.
Hooyo ha qeyliso, yaa u qeylinay.
Haa, anigaa bixinayo, haa.
Hooyo ma kala soo hadashay hooyo arrinkan?
Anigaa walaayadda qaadaya, anigana reerka mas-uula soo maha, anigana ragga oo soo maha, wax walba anigaa dhamaanaya.
Wax dhibaato kama imaan doono?
Ma jirto taas.
Okay, magaca walaalka?
Laba.
Laba. Magaca iyo dhamaystir, magaca saddexaad.
Laba Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf, barasho wanaagsan. Anigana Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Maasha Allah.
Salmaanna waa is naqaanaa, waa dad muddo aan soo wada shaqeynay. Su-aal baan ku weydiinayaa, wax carruur may leedahay gabarta?
Haa, ciyaalka darteed, ciyaal yar yar, wiil baa u jooga.
Wiil baa u jooga. Okay, wiilka dhintana walaalaa tihiin?
Ay.
In muddo muu duugay mise waqti dhow?
Xoogaa adiga sanad oo socda.
Sanad. Okay, Salmaan waa arrin wanaagsan, wuu dumaali karaa, diinta way geysaa. Walaalkiis baa hadduu xaaska qabay wuu ku qasbay inuu dumaalo haddii uu asaga ku qanacsay, ayadana ay ku qanacsanta, uusan wax dhibaato uusan jirin labada family. Laakiin mar waliba Mar waliba waxaa u wanaagsan gabarta familki mar waliba inay ku dhex noolaato.
Wax dhibaato ma jiraan.
Haddiiba carruur hayso, familki inay ka dhex baxdo ma qurux badna.
Ah, dabcan.
Fiiri banaanka, eeyahaba banaanka way ka ciyaan, albaabkaa laga xirtaa maaho ama guriga lasoo gashtaa?
Albaabada ka xireen.
Albaabaha ka xiran.
See u xiranaan wiilka dhan ee hooyadiisa hadaaba guriga iskale?
Walaa hooyo, hooyadiis dee ani guriga ii kareeyey gooniyaha, mana isla degnaaneyn islaantaas.
Dhib mala, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin.
Waaba ujeedaa guurkiina kaad kuley waaba guursatay, kaad ku nagaata Allah kaa dhigo, ku Noqoto.
Aamiin, hooyo macaanto. Hadda cilaana marsanaya, tintana waa lii hagaajinayaa.
Saanaba aroos ku tago guriga ku tago.
Haa hooyo.
Ya habarta ma oga?
Ya.
Habarta ma oga?
Way ogti, maxay ka qaaday hadday ogaata xataa?
Ya.
Hadday ogaatay, hadday ogaan weysana.
Yaa aamusay marka Habarta saa waa u helaysa, yaa aamusay wiilkeeda kaa hela.
Ayaday u taala hooyo, ani meel la taaganay ma soo istaagi karto koley.
Dhib mala hooyo, hay waa sii soconaya.
Intee dee ishagaaji adna.
Yaa maya hooyo, ani hagaajis marbaadi haddaa is hagaajiso, ani waxaas waa ka duqoobay.
Haye, diyaar waa hooyo macaan.
Bal si soo qurxiyo, bal Ilaahay guurkaa guri khayr waa isugu imaan haynaa.
Haye.
Haye.
Marka waa ku meherinayaa gabarta magaceed?
Sacdiyo.
Sacdiya Allah. Sacdiya maxaa loogu daraa?
Sacdiyo Maxamed Carab.
Okay, Sacdiyo Maxamed Carab iyo Labac. Magacii dhamaystir, Labac.
Laba Axmed Axmed, Laba Axmed Yuusuf.
Laba Axmed Yuusuf oo kugu meherinayaa, waayo meherka sidiisa labada qof inay guri wada dhistaan ayay ku qurux badanta waqti walba iyo saacad walba. Mas-uuliyad baa qaadi doontaa, mas-uuliyaddaasna si walaalka uga soo bixi jirin uga soo baxdaan rajeynaya, isan wax dhibaata kaaga imaanin. Nin dhalinyarna waa tahay, ciyaalnimo aysan ku qaadin.
Insha Allah.
Meeshana dee waa meel walaalkaa baneeyey, xaq baa u leedahay, diintu mas-uuliyad baa kaa saaran inaad walaasha iyo ubadka walaalkaa uu ka tagay aduun baa dhala soo moogti. Marka kugu meherinayaa.
Aad u weyn.
Salmaan, waad bixisa walaalkaa waaliyadiisaan isoo saar saan ugu meheriyo walaalkaaga, anigii dhibo.
Okay sheekh, waa diyaar, dhinacan soo mar.
Hadda marwada wiilkaygaa taasaan.
Haa hooyo, hadda
Marwo beel, guurkaagana ha gubto, gurigaagana mid lagu nagaado Alla kama dhigo.
Maxay habaaraysaa?
Waxaad igu samaysaan kugu habaarayaa.
Maxaa kugu sameeyey?
Maxaad iskaga dhigaysa naag dhoofiis? Maxaad iskaga dhigaysa naag nanacdo anaga naga tegayso? Haddaad luuqyada u istaagayso wiilkaa yarkaa ka weyn tahay.
Marka waxaa rabta Wiilkaaga intaa naag oo naagee qabaan inaa guriga lii keeno, cunugteyda, cunugeyga madaxa laga qaraaco ma rabte?
Cunugayga madaxa laga garaaco Maa joogtid?
Oo anna aan ku dhoofo.
Marka horeba wiilkaa kugu daraan ku dhahay jooge, waxaad u diidaneed, aad isku waalaysay, aad u daysay mar kan marabi.
Waxaa isku waalaya ani adi buuqeena isku batay, haddana ma isla degoonaba.
Kaas marabi. Soo maaha, haddaan isla degeyn dee halkaasaad degnaanaysaa, wiilkaygana halkaas ku haysanaya, ka ayeeyadu ahay, kan xunkaa iga xadayna heeso isal bodoqon ahay guur otor mid ogow.
Waay. Kana ninkayga waaye.
Guri aan duca lagu dhisin, guri aan duca lagu dhisin ma nagaado, ducadeedana ma qabtiin, asna wuu ogyahay, adna hadda kaa dhaadhacsanaato.
Kanna waa ninkayga maanta, alxamdulilah.
Anna hooyadiisa ahay.
Kaasna anaa dhalay.
Ogow.
Kaasna anaa dhalay.
Meesha kugu biili doono baan sugayaa, ilaan kista yartaa oo aan layga soo sisirtay baa hadda lagugu mehersadee.
Nin rag waa maxaa uu shaqaysanaya.
Soo maaha, muxuu ku siinaya?
Guri ilaah waa isoo tirtiraani wax inuu ii keeno.
Haa, wiilkayga hartaa inuu cido guryaha u tirtiro.
Maxaa iga galan?
Waxaasa ala fiki intaas u socotay in anigana xumeyso aa u socotay, soo maaha?
Hooyadii aa tahay.
Hooyadaa mihi, hooyadaa ha gubato.
Kugu afceliya ma rabi. Xumaan ma naga dhexeysa labadeena.
Waa naga dhexaysaa, xumaan weyn baa naga dhexaysaa.
Adaa dee xumaanteydaa raraadinaysaa dee.
Wanaagna nagama dhexeeyo. Maxaa waaba ka ii haysa, mar hore i siisay wanaaga igu kaa hara maxay yahay? Anigana hadeertaan habaar baa farqaha saas idinkugu soo xiray, kaas anaa soo koriyo, xaqiisa baan leeyahay.
Habaarkaada ma dhacay, hooyaa.
Adigana xaqaagaa leeyahay, habaarkayga Ilaahay wuu ujeedaa inuu soo kici doono. Dhoof lagulahaa.